16 sano ay jirtaa, wayna nerbeen iga qabtaa. Markaan dhala ayayna la igu soo jiido oo seedaha wax ka gaarin oo jiiditaankaasaan iga noqotay. Waxaan ku awoodo ku daaweystana waan waayo oo dhakhtar ku geysto. Saana kaadada saxarada waa laga qaadaa, habeenkii kaadada waa isku shubi. Wax igu caawiyo muslim ahoo mise garab igu siiyo walaal mise arxanna ma arkin. Anna waa isku rafaadna. Walaala soo madax ku codsana inay wixii muslim oo ii gargaaro oo daawo ii gedgedi kara ii gada wixii.
Daawadayaal, waxaan maanta ku suganaa guri ay ku nooshahay gabadhan aad arkaysaan. Hooyada waatan cuuryaan waaye. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in garab la siiyo. Qof walba meel walbuu joogo in lasoo garab istaa, lasoo caawiyo. Haddaa waxba awoodin xitaa in muuqaalkan saaxiibadaada aad u gaarsiiso oo aad u sheergarayso. Sidaan waaye, qaangaarkana way ku dhowdahay, wayna xanuunsan tahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa inay soo caawiyaan. Ma socon karto, mana hadli karto, hooyadeeda ka warbixinayso. Marka qof walboo daawana waxaan leenahay, waxaad ku saacidi karto ku saacid, haddaa waxba u awooda xataa sii shirgarayso.
16 sano ay jirtaa, wayna nerbeen iga qabtaa. Markaan dhala ayayna la igu soo jiido oo seedaha wax ka gaarin oo jiiditaankaasaan iga noqotay. Waxaan ku awoodo ku daaweystana waan waayo oo dhakhtar ku geysto. Saana kaadada saxarada waa laga qaadaa, habeenkii kaadada waa isku shubi. Wax igu caawiyo muslim ahoo mise garab igu siiyo walaal mise arxanna ma arkin. Anna waa isku rafaadna. Walaala soo madax ku codsana inay wixii muslim oo ii gargaaro oo daawo ii gedgedi kara ii gada, wixii ii daaweyn kara ii daaweyn. Aniga iyadana isku dhibaatoona, waa isku rafaadnay. 16 sanaan wadaa oo habeen ay seexanayno, maalin ay seexanayno, dhibaato iyo dhib isku soo jeedno. Habeenkeena dhafar iyo hurdo la'aan ee isku qabna labadeena. Dadka Soomaalida waxaan ka codsana, walaalaha muslimiinta, inay qofkii alla qofka ii daaweyn kara mise arxan ii geli kara inuu ii galo.
Wax ma cunay, mana hadli karta?
Wax afkaa loo gelgelinaa, cuntada afkaa loo gelgelinaa, in ogiga gacanteed ku cuni karta malaha. Maya, hadal ma lahan. Meesha iska fadhidaa, qof iska fadhiyo wixii rabta meesha loogu keenaa waay oo istaagi karno, waxba awood aan lahayn, Ilaah awood leh.
Aabeed
Aabaheed maalintay dhalataa iigu dambeysay, ilaa haddana meel iskuma sheegno, mana noo imaado. Ka damba waa ilmahan dhaldhalay, mana na soo xiriiriyo, nama soo raadiyo, waa meelahaas nooga maqan yahay. Maalintay dhalataaba iigu dambeysay inay tanaaro, inay qof jiran xanuunsan inay inuu markuu arkana duurkiisu ka galay. Waxba iskuma sheegna. Anaa wax beer wax dhalaan dhigan cunugtaha iyo kaa silcina iskaga wadataa oo cunugteeda ugu rafaadaan.
Waa gartay. Isbitaalada waxay ku dhaheen?
Isbitaalada waxay dhaheen qof walba meesha dhakhtarna la geey, neerfa kaalinta lagu geen lahaa, lacag qarashii lagu geen lahaa ma awoodi oon ku geeyay, ma awoodi. Ayadaas heesmadeeda iyo daryeelkeeda iyo qof weyn oo fadhiyo wax kaa sugaayo, biyo kaa sugaayo, jeenan kaa sugaayo, aan arxan adig keen aan lahayn oo qof garab kugu siin aan lahayn waa.
Yaa idin bil?
Wallaahi anigaas iska xamaasho, meelahaas meelaha shaha iskaga karkaa, meelaha iska orordaa. Wax hadda aana bilo oo warasi iyo ayliya aqribo ma qabno haddana bil. Anigaas iska shaqaysto, iska waxaan rasaq aan ka reerkeen ma ogi, wax kaloona soo dexiyo ma lahan.
Waa gartay. Meeqa caruur?
Ilmo kalaa ii joogo, ayagana aabood ku kala tagnay. Nin walba guursadana cunug islaameed oo isku saxaroonayo, saxarada cid rabta ma lahan. Cunugtan aabaheed ugee, qof walba waa isku khilaafnaa, waa ku kala tagnaa. Ilmahana waa haystaayo, aabal amid agoon waa ii jooga, kulaashu iigu xariisay, agoon waa isagana oo aniga aan haysto. Wax hadda igu taakuleeyana mana Ilaahay subxaan qaadirka keeno maanta aan sugayna ma lahan. Shanna guriga ii joogtaa. Ninkaa guursanaa qalab qof neerfa qabo isku saxaroona, cid rabta ma lahan.
Maxay ku dhahay?
Waxay leeyihiin nin walba cunugtan aabaheed ugee, qof walba waa kugu wuxuu leeyahay gee aabaheed, qof iska saxaroonayo, jiifo, saxarada isku haleynayo, mise aan awoodin inuu musqul galo, xaaladeeda waa taqaanin.
Waa gartay.
Marka Ilaahay subxaan qaadirkaas ma qof kale oo hadda maanta aan garabka sugayn, arxanka sugayna ma laha.
Taleefon number ma leedahay?
Haa, lambar waan leeyahay.
Meeqa?
9 16 09 96.
Ku celi mar kale.
Furaha 9 16 09 96.
Walaalaha Soomaaliyeed ku daawanayo ee dal iyo dibadda jooga maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsan dadka Soomaalida muslimiinta ee qof alle qofkii walaal oo cunugtaas iga caawiyo oo wixii dhakhtar mise daawo mise caafimaadkeeda igu muhiimsan iyo dhibaatada haysta oo isku rafaadnay 16 sano, dhibaato wax yar maaha.
Ma ku dhalat?
Gabadhan waa la igu soo jiiday, neerfa ay iga qaada xiriirta waa dhabarka. Marka saasay 16 sano igu fadhidaa, aniga iyada isku qaribno isku.
Ilmaha kale ku xigay ma socdo?
Ilmaha haa, ku xigo waa socdaa. Ayada hadda dhibaatada i haysto iigu weyn maanta dhakhtarna aan geysan karin. Haddaan arkana ku muraar dilaaca, qof adaa dhasho beer wax dhalaa tahay markaa soo gashay qofkiio haddaa maqanta biyo adigaa sugaayo, baadna adigaa sugaayo, hadduu ooman yahana adig intaa ka imaada oonkaas ku sugaa waa. Dhibaatadaas ay haysto iigu daran, neerfo mise dhakhtar mise wax alla wixii dadka Soomaaliya ka wada, meesha alla meesha caafimaad aan ku heli karo inay la.
Daawade, waad dareemi kartaa hooyadan dhibka haysto. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ayaa loogu baahan inay soo garab istaagaan. $1, nus dollar, wixii aad awoodid. Haddii aad ka bixi kartid isbitaalada dibidda ah ee lagu daaweyn karo gabadhan 16 sano jirka ah aad arkaysaan, hooyadana dhibkaas haysato oo idinka sheekaysay, waad ku saacidi kartaa. Sidoo kaleento waxay sheegtay inay dhib badan la soo martay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanayo, wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waa saaxiibkiin Catooshada Durdur Media ayaad nagala socoteen, cameraman Mukhtar Gaduuda. Waxaa rajaynaya inaad kasoo jawaabi doonto, insha Allah.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.